Dhegeystayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ku saabsan arrimaha nabadda iyo horumarinta bulshada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana inoo diyaarisay waryahan.
Wariyaasha waxaa loogu eedeeyaa in ay ka qayb qaataan dagaalada. Runtii wariyaashu waxay u badan yihiin dhalinyaro, inta badanna khibrad badan oo ku saabsan dagaalada iyo xaaladaha ay ka maqan tahay. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna xoog ay siinaysa oo runtii inay ka qayb qaataan keenaysa arrinta qabaa'ilka oo iyaduna saameynteeda leh.
Sanadihii 2015 iyo 2016, mid ka mid ah idaacadaha ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay samaysay barnaamij dood ah. Labadii qof ee doodda ka qaybgelayay mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Subaxii magaalada waxaan ku garaacaynaa motors ama wax loo yaqaan hubiye." Xaqiiqatan waxay ahayd idaacadda markii barnaamij ka baxay 3 saac iyo 45 daqiiqo ilaa iyo 4 saac, 5 saac oo habeenimo magaalada waxaa ka qaxay dadka ugu badnaa.
Markayga hore maana aqoonin sida loo tabiyo wararka ku saabsan colaadaha iyo sida baalansi loogu sameeyo, laakiin casharo badan oo aan ka bartay waxay iga caawiyeen inaan barto sida wararka colaadaha ku saabsan iyo dhibaatooyinka wariyuhu uu sababi karo laga foojignaado baan ka bartay.
Bacda tababar anigu go'aan waxaan ku gaaray in aan war dambe oo saameyn keena ama xanaf leh oo colaad sababi kara inaan iska dhowro. Wixii ila muhiimsanaana waxay ahayd dhallinyaradii saaxiibaday ahaa oo runtii aanu isku xirfadda iyo isku gruubka ahayn inaan ku waaniyo in ay magaaladu isku magaalo ahaanayso, dadkuna isku dad ahaanayaan, aan marna lagu kala guurayn ee aan la kala raacin dad danayow gaar ah kala leh.